Qisada jacaylkeenu waa mid adag, laba kelmadood xitaa laguma soo koobi karo. Waxaad daruurigu tahay sida hawada la neefsado oo kale. Waxaan kuu raadiyaa sida lugta ay u raadiso dhulka oo kale. Roobkaaga ay qooyo aniga, hawadaada ay qaaday aniga. Haddaan qoslo iyo haddaan ooyabo, si waaliyaan kuu jeclahay. Markaan ku jeclaaday ayaan adduunkaba helay. Maalintayda iyo habeenkayguba adiga awgaa ayay u qurux badnaadeen. Markaad noloshaydii ku soo biirtay ayaad noloshaydii baddishay. Markaan gacmaha isqabsanay ayaan arkay farxad. Hadda umaba dulqaadan karo in aan arko qof sidayda oo kale kuu jecel. Inuu ku taabto waa mid fogee. Waxaan barraali ka ahayn qofaan aniga ka ahayn inuu ku soo hadal qaado. Xitaa haddii ay muraayad ku ammaanto, qalbigayga kala jibi ayuu leeyahay. Masaafadii inoo dhexaysay inaad baabi'isay ayaad qalbiyadeenna isku soo dhowaysay. Rabitaankayga iyo xasiloonnida qalbigaygaa tahay. Weligeen waan wada jiri doonnaa inta nolosheenna ka dhiman, haddii uu Alla yidhaahdo.
Muddadu way kooban tahay, maalmuhu way soconayaan. Inaan meel wada degno, mulkiyo reer yeelanaan, macaan macaan aragsanay aragsanay rabaa. Adamankiyo qalbiga wadnaha dhex muqurayo, muqaaga haddana narag ishayda ku milicsanayn maqaan.